Tacliintiyo
Ku barbaarsha diinto.
Aynu baledkaanane.
Yaanu qaranku baylihin, yaanu qaranku baylihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu soo gunaanadno wejigii koowaad ee mashruuca raja abuurka dhallinyarada, oo mashruuc loogu talagalay dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo inay waxbarashada markay dugsiga sare ka soo baxaan waxbarashada jaamacadda ay maaragtay galaan. Mashruucan waxaan bilownay sanadkii 2012-kii, anagoo ka duulina qorshaha 5ta sane ee u yaala ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland ee Sodra, oo ah inaanu ururku muddada 5ta sane ee ugu horreysa uu jiro aanu hal hay-ada la xidhiidhin, isagoo ka tusaale qaadanaya amba tilmaan u ah dhallinyarada Somaliland inaanay waxay waddankooga u qabanayaan aanay hay-ad ku xidhin, ay muhiimadda marka koowaad saaraan inuu waddanku yahay waddankoogii, inuu waddankooga si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulina waxaan ku fikirnay inaan dhiirigelino dhallinyarta dugsiga sare ka soo baxday ee awoodi waayeyday inay jaamacadaha galaan. Waxaa jira dhallinyar badan oo amba faamiligooga culays haysto, amba sidoo kale maaragtay howlo kaleba oo xagga maaragtay noloshuba haystaan. Saasi daraaddeed waxaan idhi waa markii loo baahnaa in kuwaasi la qacan qaban lahaa. In la helo lacag way fududahay, in markasta lacag la raadiyo way fududahay, in lacag lagu siiyaa way fududahay, laakiin waxaa aad u adag inaad keento qorshe, inaad la timaado higsi fog, inaad la timaado himilo dheer, inaad la timaado wax waddankaaga iyo dadkaaga wax u taraya. Markaan fikran bilaabinay waxa loo arkayay wax aan macquul ahayn. Markaan bilaabinay jaamacadaha markaan la kulanay waxaynu arkay nama yaryaroo waxaan wuxuu ahaa wax cusub. Waan ogtayna bulshadeennu markay wax cusub bilaabaso wax horyaala qodaxo badan oo u baahan in loo samro. Annagoo ka duulina hadafkaiga guud oo ah inaan mar walba tala saarano Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan xoogga saarnay inaanu dhiirigelino dhallinyarada. Waxaan xoogga saarnay inaanu isku tashano annagu. Waxaan xoogga saarnay inaanu anagu ka fikirno inaan waddankayga dhisi karno. Xadiis saxiixa nebigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan mar walba ku caalina oo u mahadnaqina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan isleenahay waxaad hesheen abaal aad gashateen xukuumadda Siilaanyo. Waxaan isleenahay waxaad hesheen abaalkii coskiina aad ku bixiseen. Waxaan ku faraxsanay maanta inaan 4 sano gudaheed inaan maanta waxa waddankayga waxtar u aanu keenno. Way nugu jiraan fikro badan, way nugu jireen inaan waddanka wax u tarno, way nugu jirteen mar walba inaanu dalkayga u fikirno, laakiin maanaan helin fursad lagu dhiirigeliyo oo la yidhaha albaab kastaa way inii furan yahay, albaabka xafiiska madaxweyne ilaa xafiiska ugu hooseeya agaasimo waaxeedku inuu isku mid noo noqdo. Taasi waxay ku tusaysaa inay maanta joogto xukuumad dhiirigelinaysa dhallinyarada, xukuumad runtii waddanka iyo dadkaba u danaynaysa, xukuumad mar walba xoogga saaraysa inay danta guud hore mariso. Taana waxaan mar walba ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil oo ah labadii musharax aan dooranay haddaan nahay dhallinyarada Somaliland. Mashruuca runtii aanoo soo koobaya waxaa la yidhaha mashruuca raja abuurka dhallinyarada. Wuxuu rajo u abuurayaa ardaygii dugsiga sare ka soo baxay ee aan weli jaamacad gelin. Wuxuu rajo abuurayaa kii waalidkooga culays dhaqaale haystay. Wuxuu rajo u abuurayaa mid kastoo waxbarashada jecel laakiin duruufo adag ku jira. Waxaanu 30% lacagta ku baxaysa ardayga bixiyey oon u mahadnaqaya walaalaha Somaliland ee ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub. Ma jecli inaan magacyadooda iyo waradooda halkan ka xuso. Waxay u bixiyeen waa sadaqo, waxaan anaguna u shaqaynaynaa waa sadaqo. Saasi daraaddeed waxaan leenahay mar walba aad baad u mahadsantihiin, if iyo aakhiraba waad liibaani doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii anigu xadiiska Nabiga sal alay slam ka tusaale qaadanaya jaamacadda Alfa oo ah jaamacaddii ugu horreysayna soo dhaweysay 2012-kii. Markaan fikirkan ula tagnay jaamacaddii keliya ta tiri ahlan wasahlan soo dhawaada, 20% baan ku daraya. Maanta 3 sano gudaheed in ka badan 200 arday ayaa maanta waxay u gudbeen sanadkii labaad iyo kii saddexaad. Taasina waxay tusaale ugu filan tahay ardayda cusub. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii oo sanadkan cusub nagu soo biiray caalimka weyn ee sheekheenna Sheekh Alim Sheekh Yaxye oo runtii Ilaaga ka abaalmariye 7 sano ka hor jaamacadda aasaasay. Jaamacadda waxaa la yidhaha Jaamacadda Geeska. Anoo soo gunaanado, hadalka ku dheeraanin, waxaan ii sheegaya laba qodobo muhiima. Maanta waxaan nahay dhalinyar. Anu waxaa dhalinyartii dhalatay markii Hargeysa SNM soo gelaysay. Waxaan ahaa 2010-kii dhalinyartii tahriibka, baalkan tahriibka la yidhaha, cudurka runtii wadamada reer galbeedka inaga yimid, dhalinyartii ku fikri jirtaan ahaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa mar walba aanad iloobi doonin buug xusuuseedkaygana ku qoran madaxweynaha Somaliland runtii, oo markaan arkay kaalintuu dhallinyarada siiyey, waxaan isku aqoonsaday in aanuna dhallinyarta ka mid ahaan karo. 4 sano kadib anoo u samray runtii, in badan baa dhalinyartiinu odhan jirtaan: xageed ka shaqaysaa, xageed joogtaa, hay-adeed ka shaqaysaa, xageed ku tirsan tahay? Meelna kumaan tirsanayn. 4 sano Ilaahay baan kaashanayay, waanan samrayay, waxaan ahaa mutadawac, si mutadawacnimaan u shaqaynayay. Tiina waa taa maanta midhaha keentay. Marka waxaan idin leeyahay, maanta waddankiina waa inaad aamintaan, waa inaad si mutadawacnimo ugu shaqaytaan. Ogaada, haddaad shaqadaad bilaabaysa, haddaad mutadawac ku bilowdo, inaad ilaa kursiga ugu sarreeya madaxweynaha aad heli doonto. Maanta waxaan arkaya waddo fiican oo ii soo socota oo kursi ii sii bannaan oo madaxweynaha Somaliland. Taana insha Allah waxaan rajeynayaa inta ugu fiican ee sifooyinkaan soo sheegay lana in golaha wasiiradan ka dhigi doono. Anoo hadal ku dheeraanin, ee qodobka labaad in kala dardaarmaya waa baashan qabyaaladda ledha. Waa cudur aada u ballaadhan, dalkiinoo keliya tama haysta, dalal kaloo dibadda oo wadamada jaarkeena iyo waddan kasta uu ka jiraa. Laakiin waxaa loo baahan yahay cid kasta waxa bedesha dhallinyarada bedesha. U fiirso, shalay dalkan qori baa lagu xoreeyey, waxa lagu xoreeyey halgan qadhaadh oo waalidiin badan iyo carruur badanba runtii ku hoydeen baa lagu xoreeyey. Maanta waxa lagu leeyahay wax kale ha xoreynin, waxaad xoraysaa maanka dhallinyarada, xoree baa lagu leeyahay, ka xoree qabyaaladda. Gabagabadii, anoo hadalka ku dheeraaday, waxaan u mahadnaqaa mar labaad, mar saddexaad dadka qiimaha badan leh ee waalidiinta ugu horeeyaan oo runtii na soo sharfay, xubnaha golaha wasiirada, iyagoo shirkii golaha wasiirada tegaya. Waxay tusasaa sida qiimaha iyo sharafta le noo tixgeliyeen. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa siday dhallinyarta u dhiirigelinaan, siday dhallinyarta ula joogaan. Waxaan maskaxdayada, muruqayga, maankayga, maalkayga u hori doonaa saan dhallinyartan iyo dadkan iyo dadkan wax ugu qaban lahayn. Waxaan soo ognahay wadajir, qacmadojir bay wax ku gooyaan. Dalkana waa dalkeenii, dadkana waa dadkeenii, aan u tashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Run ahaantii aad baan u soo dhoweynaynaa ficilkaa wanaagsan ee sadaqatun jaariyaadka ah ee uu ku tallaabsaday isaga iyo intii kale ee ka caawisay ee ardaydaa wax baranaysa soo taakulaysay. Run ahaantii anigoo jooga agaasinka wasaaradda tacliinta sare, waxaa sharafi ah inaan ka qayb galo xafladda. Xafladada badan baa la qabtaaye, arday badan oo tabaalisneed oo waalidkooda aana awoodaynin inuu waxbarashadii jaamacadda ka bixiyo inay qayb ka mida ka qaadeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta kalena Ilaahay inuu meel kale uu ka siiyo. Waxaa kaloon ku dardaarayaa dadka reer Somaliland, weliba gaar ahaan dadka wax haysta. Qofka bini aadanka ah waxaa la yidhi waxaa raacaa wixii marka inta uu nool yahay, marka uu dhinto camalkiisa oo keliyaata. Waxaa kaloo oo wuxu tara wixii sadaqatun jaariyanta uula baxay intii uu noolaa. Waxaan leeyahay sadaqatu jaariyatu maaha masaajidada oo keliyaata oo la dhiso. Waxa weeyaan ardayga baahan oo la taakuleeyo oo wax la baro oo la baro waxbarasho isaga iyo dadnimadiisa iyo xirfada ku shaqaysta labadaba siiya. Runtii anigoo qurbaha berigii hore ka imi, markaad aragto librariyada, markaad tagto eed u baahato, qofku markuu cid ka bixisa waayo wuxuu tagaa librariga, waxa ku qoran buugaag dhan oo ay ku qoran tahay dadka wax bixiya. Dadkaasi waa dad ama isagoo yaraantii cid ka bixisa waaye oo dabeedna intuu taajir noqday doonay inaanu isagana sidii ku dhacday aanay ku dhicin. Dabeetna inta uu nool yahay lacagtiisa qaar baan waalidka carruurtooda uga tegine qayb ka mida uga tagaa inay ugu talagalaanun inay arday wax ku barato. Waxaan ku dhiirigelinayaa.
Laba qodob maanta halkan u nimi waxa weeye duco, inaynu u ducayno dadkii khayrigan arrinkan wax ka geystay muslimiinta ahaa ee reer Somaliland meel kasta ay joogaan, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, iyo mahadnaq aynu u mahadnaqayno hay-adda facilitate garaysay ee hay-addan Sotri oo iyadu ka shaqaysay khayrigan oo aan hore looga arag dalka, maantana aad arkaysaan midhihiisii aynu guranayno. Waxaan idin leeyahay hay-adda, waxaan leeyahay iyo ciddii ka shaqaysaba, jasaaka Allahu khayra aljasa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro arrinkaas. Dadkaa wax ka bixiseen waxaa ku jira agoon, waxaa ku jira rajo, waxaa ku jira danyar, waa dadkiinnii weeye. Ilaahay idinka jisaaya mariyo. Kuwa kale ee doonaya inay sidaasoo kale ka qayb qaataan, waxaa la yidhi labo dhowr wax ayaa la majeertaa had iyo jeer marka dadku wax majeeranayaan. Waxa weeye waxa qaar baa dadka qaar baa wax gala curfiyad, yacnaa xaasidnimo ah. Markaad aragto qof hanti leh oo hantidii bixinaya oo ku bixinaya khayr, waxa weeye waxaad odhan kartaa: "Ilaahow maad hanti i siisid, aan hantidaydaa ku bixiyo waxaa wanaagsane aan ku bixiyo." Waayo hantidii waxaad doonaysaa inaad khayr ku bixiso. Haddaad laakiinse hantidaadi u adeegsato waxyaabaha muxuuaha sharka ee ashraarta ah ee xun ee qabyaaladda iyo muxuu ahaa dagaalada iyo rabshadaha iyo meelaha qayilaadda haddaad u adeegsato, waxaagii baraka yeelan maayaan. Barakana waxa ugu wanaagsan taha waa sadaqatuljaariya. Inankaa yare aad ka bixisay jaamacadda, waxa weeye ilaa iyo intuu nool yahay wixii aad ka geysatay way kuu yaaliinoo Ilaahayna wuu kugu dee dembi dhaafaya, waana kuu labalaamaya, waana xasanaad kuu socda. Ta kale, waxaad wax u qabatay dadkaagii ayaad wax u qabatay, bulshadaadii baad wax u qabatay. Inan yaroo qayili lahaa oo markuu jaamacadda iska bixin kari waayo gidaarada istaagi lahaa oo mindi qaadan lahaa oo wax samayn lahaa aan Ilaahay bulshadu toona ka raalli ahayn ayaad wax wanaagsan ka geysatay, yacnaa noloshiisii inaad soo dhisto. Waxaan mar labaad waxaan u ducaynayaa hay'adda Sotri oo aan guddoomiyaheedu ah nin aad u dhallinyaro ahoo maskax furan oo aan aad ugu taageersanay hadalladii qiimaha lahay oo halkan ka yidhi. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana ha kaa jisaay mariyo halgankaa aad waddo. In badan buu noogu yimi wasaaradda, annaga laftayadaa yaryaraysanay oo markaa howlahan uu wado waanu ka cagajiidnay, laakiinse iminka waxaanu aragnay xaqiiqada dhabta ah. Naf iyo maalla waa kula garab taagannahay walaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay kulankeenna kulan khayr qaba ha ka dhigo. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, fii suurati Nisaa. Mid ka mida saddexda ama saddexdaba way soo gelaysaa kulankeenani. Waxay ku mutaysteen buu Ilaahay yidhi inay wax wanaagsan isku sheegayaan, waxa xun iska reebayaan, Ilaahayna rumaynayaan. Hadday sifooyinkaa yeelan waayaan, khayriyadii ay ummadaha ugu khayrka badnaayeen ma yeelanayaan. Walaalayaal, munaasabadan aadka qaaliga oo ah, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Axmed iyo amtaashiisu, ragga lamidkii. Anigu Axmed aqoon badan umaan lahayn, waa dadkay isku cusub yihiin baan ka mid ahay. Waayo dee markay hawluhu iska badan yihiin, dhalinyarta isma wada gaaraysaan. Waad se ku farxaysaa inaad aragto dhalinyar Axmed oo kale ah oo meel fog ka fikiraysa. Had iyo jeer khabadka ama qashinka iyo wanaaggu iyo xaqa iyo baadilkuba hirdan baa ka dhexeeya. Adduunkan intaynu nool lahayna xaqa iyo baadilku way hirdamayaan, xumaha iyo wanaaggu way hirdamayaan, habeenka iyo maalintu way saryeynayaan. Sidaas nolosha adduunku waa sida, waa gaajo iyo dhereg, waa caafimaad iyo xanuun, waa wanaag, waa khayr iyo shar. Ilaahay baa u abuurayoo qofka bini aadamkii kau doona inuu qaato. Allah inaga dhiga dadka caqligoodu sida wanaagsan u shaqeeyo. Walaalayaal, dhallinyarteenna waxaan leeyahay rajo fiican iyo dareen wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan baad leedihiin. Dalkiinan haddii shalay dhiig lagu xoreeyey, maanta waxuu marayaa inuu qofku wanaagsani ku soo baxo codka dadka kale ee wanaagsan. Dhallinyarteenna maanta waxa ugu badana laga fikiraa, sidaa uu Axmed u yidhi, waa halkeen tagaas, halkeen qurbaha, halkeen u dhoofa iyo wax lamida, dabadeedna halaag baa la galaa. Waxaa kaloo dhalinyarteena in badan lumiya qaadka iyo balwadaha kale ee sigaarku ay ka mid yihiin. Intuba waxyaabaha dhalinyarta ku ah dilayay runtii ka mid yihiin. Mustaqbalna ma yeesho qofka dhalinyarta ah ee dhallinyarnimo isagoo yar qaad iyo sigaar ku bilaaba. Mustaqbal ma yeesho, mustaqbal ma yeesho ilmo tahriiba. Bal haddaba waxaad u fiirsataan qurbaha la sheegayo, 1% ama 2 ayaa ka badbaaday fitanka dibadda yaalla. Wanaag badani ma yaalla qurbaha. Noloshu ma aha bariis iyo baasto, noloshu ma aha lacag yaroo la helo, noloshu intaa way ka ballaaran tahay. Cudurka kale khatarta ah ee bulshadeenna in kamidii ay qabto, bulshadu ma wada qabto, laakiin in kamid a qabta, waxaa kamid wuxuu cudurkaa kalena yahay bahasha la yidhaha qabyaaladda. Qabyaaladda saa dhalinyartu sheegaysay waxay leedahay waa midi laba af leh, dhan wanaagsan iyo dhan xun. Haddii dhanka wanaagsan loo adeegsada ceeb maaha. Waxaynu u baahannahay dhallinyartu Iyo dadkeenna waaweyn iyo dadkeenna dhexa intuba waxaynu qiimo ku yeelan karraa waxa Ilaahay qiimaha uu siiyey inagoo qiimo siina. Waxaad aad u maqlaysaa saa ay dhalinyartu tilmaamayaan, dhalinyartu is abaabulaysa oo haddaanu reer hebel nahay leh, reer hebelba laguma gaadho, qaran iyo qabiilo meel ma wada galaan. Waxaad tidhaahdaa anigoo hebela ama urur hebela waxaasoo xun baanu diidanahay, waxaasoo wanaagsan baanu doonaynaa. Taasaa qiimo leh, taasaa dadka iyo dalka dhisaysa. Walaalayaal, hadalka ayaan dheeraynin, waxaanu isbarbartaagaynaa ururkan iyo ururada kale ee sidan oo kale u shaqeeya. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacmaha isqabsanoonu wax la qabanno. Wasaaradda maaliyaddu sanadka 2015 miisaaniyadda waxaanu ku darray waxyaabo badan oo dhallinyarta u adeegaya, oo u adeegaya masaakiinta, oo u adeegaya agoomaha. Waanu ku darray, runtii way ku jirtaa. Waxalaaliya wixii agoonta la siinayay waanu liblaabnay, waana markii labaad ama saddexaad intaan wasaaradda joogaan mar walba agoonta wax la siiyaanu liblaabno. Dadka xanuunsanaya ee ka soo jeeda mujaahidiintii SNM waxaanu gelinay bajetka 2015 miisaanad culus oonu isla eegnay dadka hawshaa ka shaqeeya oo loogu sameeyo dhakhtar iyo meel gaara oo lagu hayo oo lagu biiliyo, miisaaniyadday ku jirtaa. Waxaanu jecelahay runtii inaanu wax la qabanno dadka jilicda san leh, dumarku ka mid yihiin, dhallinyartu ka mid tahay, dhallinyarta sidan oo kale jaamacadaha doonaysa ee doonaysaa, yacni qofka aad maanta wax tarto eed wax ku tarta inuu wax bartaa mustaqbalkiisii baad dhistay. Waxaanu u taaganahay haddaanu nahay xukuumadda uu maanta madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaanu wax tarro dadka dhallinyarta, inaanu wax tarro dadka baahan, inaanu wax tarro dadka jilicdasan ee agoomuhu ugu horeeyaan, inaanu ka qayb qaadano dibudhiska dalka, jaamacadaha, horumarka dalka iyo dhammaanba in dalkeennan intuu lugaha isku taago aynu ka maaranno inaynu dadka wax weydiisano. Waad ogtihiin bajetkeennu halkuu marayo, waad ogtihiin. Ee walaalayaal, idinkuna nagu taageera. Dee haddaanu dadka sida qaldan waxu doonaya wax siin kari weyno oo ileen xoolaheennu qaybsami maayaan, afmishaar iyo tuug iyo in dalka horumar laga sameey mayay u qaybsamaysaa. Haddaanu horumarkii dalka ku mashquulno sida jaamacadaha iyo dhakhtarada, eega dhakhtarkii Hargeysa sida loo iyo wasaaradda caafimaadka sida loo xidhayo, eega wasaarad walba deyrka loo sameeyey, eega inta wasaaradoodee la dhisay, eega meel wal oo dalkeena maanta halbowlahayd basaan wax uga qabanayno. Iskeli maayaan in afmiishaarka la dhiso iyo in akhlaaqda wanaagsan iyo horumarka dalka la dhiso. Askarigaa maanta ina dhex joogo ubadkiisu laga yaaba inay kuwan ka mid yihiin, wuxuu ku labisan yahay xidig, sow sidaa maaha? Xidig buu xidhan yahay. Shalay sanad ka hor darajo muu lahayna, isaga iyo aliflaha iyo xadhiglo isku wada mid bay ahaayeen. Xidigtaa mushaar buu ku qaataa bil walba oo ka duwan askarinimadii. Nin waloo askariga oo boliisa ama mataqaana ciidanka qaranka ee mataqa militariga ama asluubta darajooyinka leeyihiin mushaar bay ku qaata. Waanu ka duwan yahay, waanima ka qurux badan tahay shalay ama daraad siday ahaayeen. Walaalayaal, aynu dhisana dalkeena. Adduunyadu horumartay aqoon bay ku gaadhay sidan oo kale. Ogaada oo dadka taariikhda wanaagsan ka tagaa dad nolol adag soo maray wey. In iyadoo la koolkoolinayo oo hadhicin hajabin la leeyaho wuxuu doona samaynaya meel ma gaadho, laakiin nin hooyadii iyo aabihii la soo daaleen ayaa taariikh sameeya. Taariikh sameeya, dalkeenu heer buu gaadhi doonaa. Waad arkaysaan maanta in qabiilkii inta lagu gudbay qofka lagu dooran karaya aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa. Qof walaalayaal wax siiya aan ku helinin baa qori qaata. Qori ha qaadanin, caqligaaga iyo dareenkaaga dadka u sheeg, dabadeedna dhegaysta dadku inay ku aqbalaan. Hadday ku aqbalaan ahlan wasahlan, hadday ku aqbali waayaan halkaa fadhiiso. Beerasa ahayn waa sidaa wey. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in madaxweynaheenna iyo xukuumaddeennaba waxa wanaagsan Ilaahay waafajiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhallinyarteenna wiilal iyo gabdhaba in wax wanaagsan Ilaahay waafajiyo. Dowlad iyo shacabba inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu isku kaashanno khayrka, inaynu iska reebno xumaanta. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kelmadda ku soo xidhi inaan ururkan iyo ururada kaleba taageero hiil iyo hooba la barbar istaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oonu wax la qaban doono. Hore nooguma iman annaga Axmed oo wasaaradda hore waxba ugama dalbin, laakiin wixii hadda ka dambeeya diyaar baanu nahay. Markaanu aragnay sida uu shaqaynayo waanu isbarbar taagi doonaa. Runtu siday tahayna wasaaradda maaliyaddu sanad walba tobanaan iyo dad ku dhow 100 oo dayar ah ayay ka bixisaa waxbarashada jaamacadaheena kala duwan ee dalka.
Waa ka mid bay noqon doonaan dhallinyartani.
Run ahaantii aniga farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladan, waayo waa xaflad qaali ah oo wax loogu qabanayo dad aniga ila dareen ah oo xaalado gaari haysteen oo xagga dhaqaalaha ah, taas oo la gaadhsiinayo kuwii dee meele aanu gaari kari weyno, taas oo ah kabid dhaqaale oo adduunyo waa la helaa. Tusaale ahaan caloosha oo lagaa caawiyo ama waxaad cunto oo lagu siiyo dee wax faa'iidaa ma samaynayaan, laakiin caqliga oo lagaa caawiyo aqoon laguu dhiso wax loo dhigaa ma jirto. Taas waxaan ku hambalyaynayaa oo sharafteeda le marka ugu horreysa Ilaaha casiiska ah ee arrinkaa hirgeliyey ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad qurbajoogta arrinkan isku soo abaabushay iyo dhallinyaradeennan Hargeysa iska abaabushay ee Sadra ayaan iyagana si gaara u salaamaya. Maanse yar baan isu geeyey, taas oo aan ku ammaanayo arrinkan cidda khayrigaa soo abaabushay ee debad ilaa gudaha. Marka in yar haddii alluu idhaa, dhalintii dalkeenna ee xilligii dhibaatada dhul shisheeye aadaa dheeftii ay shaqeeyeen dhulkoodii u hurayoo dhinacii waxbarashada dhalintii aan ka rahayn dhinacooda joogsaday, dhalintii tahriibkii dhibtii way ka raysteen. Qof kasta oo uga dhugo oo dhayal yaanay kula noqon. Sadra waa u sahanoo waa siraad baxaayoo sinaantii dadkoodiyo saahidiinta ubadkood danyartii agoontii saamigoodii siiyee. Sadray waad u qalantaa sacabkiiyo masxarade Somalilanay Sadray alla mooga.
Ururkan Sadra waa urur horta run ahaantii aad iyo aad u ballaadhan. Dhalinyaraduna inay yacni fursadaha noocan oo kale ah ay yacni si wanaagsan uga faa'iidaystaan ayaa aad iyo aad u habboon oo muhiim ah. Sidaa awgeed dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa inay yacni fursaddan qaaligaa si aad iyo aad uga bogaadiya ee uga faa'iidaystaan.
Aad baan u jeclahay anigu inaan maanta kala soo qayb galo madashan aadka u qiimaha badan. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta madashan aan imaado aad iyo aadka u qiimaha badan ee lagu soo bandhigay waxa aadka u qiimaha badan. Waxaan jeclahay, waxaynu ognahay walaalayaal, markii aan dugsiga sare dhiganayay ayaa waxaan tixatiriyey waxaa ka mid ahaa cilmigu sida aan ognahay abyooni laxaadle iyo awood lagu meel mariyo, garaad iyo aragti dheer dhulkaba oogadiisa iyo adduunyada gebi ahaan intaa Rabbi uunka dhigay iftiin iyo dhowl guyeed ilays iyo nuur u yahay, abaabul wax khayr ku jiro addoonka xishoodka badan Ilaahay baa ku jecel, edebtu waa aamusnaan, ardayga ixtiraamka iyo akhlaaqda wanaagsan baa aqoonta kasbada dhammaan. Waxaa jirta wakhtigu waa shalay iyo maanta iyo berri. Soomaalida ama Afrika waxay u badan tahay, waxaa inta badan waa dadka dib u tallaabsada ay ka mid tahay. Wixii shalay toole, intay wixii shalay toole ka sheekeynayaan ayaa waxa maantu dhaaftaa berri toolana. Walidaalika markay ka sheekeynayaan, yacni wixii maanta tegey bay ka sheekeynayaan, berrina sidaasay ku dhaaftaa. Aynu noqono kuwa shalay aan ka sheekaynin ee waxa maanta jooga qabtaa, waxa berrina insha Allahu tacaala qorshahooga iyo mataqaanaa sidii ay u qaban lahaayeen ku dadaala.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacaygu waa Maxamed Aadan Wadawaa, dhigta jaamacadda Alpha University College, gaar ahaan Faculty of Accounting and Finance. Intaa ka bacdi, haddii aan u mahadnaqo ururkan Sodra, waxyaabuhu uu qabtay waxyaaba badan oo horumar ah. Waa sanadkii saddexaad ee aan galo jaamacadda Alpha University College. 2 sannadood ayaan soo dhammaystay, Ilaahina ula garab galo, waan u mahadnaqayaa. Ururka laftigiisa waa u mahadnaqayaa, waalidiinteyda waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ururka Sodra aan ku dhiirigelinayaa mar walba, mar kasta inuu Ilaahay la garab galo, iyaguna dadaalkooda halkaa ay kasii wadaan, maadaama aan nahay horseedkii koowaad ee ku guulaysteen fikirkooda, sanadkii labaadna ay ku guda jiraan, ay joogaan ardaydii sanadka labaad gashay. Sanadkii saddexaad waxay qorayeen amba iminka ay diiwaangeliyeen sanadka koowaad kuwiis qoray. Ardayda laftigooda waxaan ku dhiirigeliyaa inay ka faa'iidaystaan.
Mahadnaq baan horta u jeedinayaa guddoomiyaha Sodro Axmed Shaqalle. Dhinac macallinkiisii baan ka ahay, oo marka aad aragto nin aad la soo talin jirtay ama nin aad wax badan isweydaarsateen, markuu horumar gaadho, naftiisana gaadho, Dadkana u gaadhsiiyo farxad baa ku gelaysa. Horta waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kale mahad gaara u celinayaa wasiirka maaliyadda, inkastoo uu ku shaqeeyo siyaasadda dowladda uu ku shaqeynayo ama siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan saa u leeyahay, xalay baan waxaan soo maray shan garoon oo garoomada yaryare gaar loo leeyahay, laakiin wasiirka waxaan ammaan ugu jeedinayaa, anigoo aan ogahay inuu qof walba oo ka mida oo keenay uu canshuur dhaaf uu ku siiyey. Mahad gaaruu leeyahay wasiirku, sababtoo waxaan ugu mahad celinayaa mujtamaca maanta joogay, dhallinyaradan ogahay ilaa labada habeennimo madadaalanaya, inuu isagu aabbihii u yahay u soo daayey. Waxaan abaal gaarana waan ugu haynaa. Waxaanan mahad gaara u celinaya oo kale inta ka soo barnaamijkan ka faa'iidaysanaysa ee deeqda waxbarasho ee ururka Sodra. Waxaa leeyahay ka faa'iidaysta. Marka bal qofkaa helay tacliinta wax laga kabayo, waxaan qabaa inuu ka faa'iidaysto, uu ku dhammaysto ilaa uu koofiyaddii qalinjabinta ka qaadanayo, inuu ku dadaalo inuu gaadho himiladaa uu leeyahay.
Cilmigu fadligu leeyahay iyo in wax la bartaa qiimaha uu leeyahay, oo waxaad halkan u fadhida inaad ubadkiina aad u keenteen. Aad baan u dareemi karaa hooyo ubad fara badan haysa oo rabta ubadkoodii inay wax barto, dareenka ay laabteeda ku jira weliba markaanay gacanta wax badan ku haynin. Maanta ardaybaa waxbarasho laga bixinayaa, weliba hooyo ayaa daba taagan xagga waxbarashada. 100% waxaan aaminsanahay ubadka nolosha adag ku soo koray, noloshu cidhiidhiga ay ku tahay, iyaga ayaa han leh, iyagaa himilo leh. Xanuunka aabbiyo hooyadiibuu arkaa. Buugga iyo qalinka haddii la iskugu toosiyo, macallinka iyo sabuuraddana la isku daba dhigo, buuggu akhriyi lahaana meel loogu taago, inuu tallaabo dheer inuu qaato. Maaha sheekee, waxaan ku arkay aragti baan ku arkay. Sanad walba 20-ka arday ee Somaliland uu number one-ka gala sekandariyada shantii toddobadii sanne ugu dambeeyey ayaa qaari scholarship dibadday helaano way baxaan. Intay reerkoodu ay diri kari waayaan, waxba waaye ee tigidhada waaye, laakiin number one ama two qaaday ayaan toddobadii sanne ugu dambeeyey waxaan siin jiray scholarship free ah. Intii maanta magacyadoodii baan haywooda qalinjabiyeen. Inan iyo inan dhammaantood ma jiro ilaa maanta ay meelaha ugu sarreeya waddanka ay amba xil dowladda u hayaan ama ay hay-adaha ugu sarreeya ay ka shaqeeyaan. Sabool ah, sabool bay ahaayeen, waxba may haysan. Ceel Afweyn arday baan ka soo qaaday, Ceel Afweyn, Yufleh arday baan ka soo qaado. Maanta masterkiibuu London ku wada yarkaasi, scholarship buu helay London ah. Waxaan u jeedaa markaa annagu mid baanu ballan idiin qaadanaa, idinkana mid baa laydinka rabaa. Annaga waxaad nagu ogtihiin buug, macallin qiimalo idiin dhiga oon idiin sagsaagin, akhlaaq iyo qiyam diineed inaanu idinku afuufnaad ballan idinla gelaya anigu. 50 qof, 50, 100 qof oo laakiin diintooduna hagaagsan tahay, aqoontooduna xishood iyo xushmad leh ayaa Ilaahay baa igu aan ka jecelahay 1000 qof oo isdhex yaaca. Intaasaa igu filan. Markaa waxaa idiin sheegaya adeerayaal, haddii aqoon insha Allah tacaala isla waayi maysaan, diintiinaana subxaana wa tacaala ku dheganaan. Waalidiintana waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan ubadkiina, ood la socotaan, ood ogaataan. Waxaan kaga baxayaa Ilaahayna ka maragelinayaa jaamacaddaa aan furnay inaan loo furanin meel adduun lagaga helo, meel lagaga shaqaysto ciyaalkiina lagu dalaalo inaanay ahayn. Balballan idinku qaadaya haddii Ilaahay wax in lagu baro, iyaduna ay taagteeda ay ku dhaqato haddii Ilaahay idmo. Dhallinyaradana, ardaydana waxaan leeyahay, haddaan idiinsii sheegaya inteydaan foomkaa buuxinin, waxaanu nahay jaamacadaha ugu imtixaanka adag waddanka. Haddaan idinsii sheegaya, lixdii wiigba imtixaan baanu qaadnaa. Semesterka koowaad saddex imtixaan baad geli, saddex imtixaan, waana la dhacaa. Adda ogaada imikaba, waana la baasaa. Labaduba way leedahay. Adiga dadaalkaagaba. Intaa waxaan u daba dhigaa ardaydaan arko inay bright yihiin ee weliba iska jilicsan een arko kuwaasi shahaadaday qaataan kagama daba hadha ee shaqaa la raadiya iyaga ah.
Taana waa juhdiga inay hore u socdaan. Ilaahay waxaan ka baryay ubadka inuu idinku asturo, annagana kuwaga Ilaahay nagu asturo. Xilkaad qaadeen Ilaahay inuu inala qabto haddii Ilaahay idmo.
Aniga oo magacayga la dhahdo Hinda Saleebaan, waxaan ku faraxsanahay waxbarashadan carruurta loo fidinayo oo laga caawinayo jaamacadda 40%, annagoo ah dad danyara oo aan awoodi karin jaamacadda carruurta, laakiin ay gaadheen xilligii ay waxbaran lahaayeen carruurta jaamacadaha ka gudbi lahaayeen. Waan u mahadnaqayaa ururkan Sodra.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Hibe Xasan Oomaar. Waxaan ku faraxsanahay maxay ahayde waxbarashada awlaaddeeda laga caawinayo ee maalinkan maanta, maxay ahayde bilaashka aan ka dhicin, eenaan awood u lahayn, eenaan itaal u lahayn. Farxad weyn ayaan ka qabaa.
Waxaa weeye Dalmar Jaamac Aadan. Waxaan ku faraxsanahay cudurka Soodare ee 40% ka dhigtay ardada inay ka bixiso. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, iyo qurbajoogga Somaliland aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Mahadda koobaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna ururkan deeqda waxbarasho caruurta danyartaa u fidiyey baa iskale. Mahad baanu haynaa, ammaan ballaadhan baanu haynaa. Ilaahay iimaan ha ugu daro xasanaadka, miisaanka xasanaadka.
Anigoo ah Mujaahid Faysal Maxamed Maxamuud, halkana nasiib u helay inuu walaalkay Cabdi Maxamed uu ka helo deeqdan jaamacadda. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan halkan ugu mahad celinaya qurbajooga Somaliland iyo ururka Sodra oo aad iyo aad haddaanu nahay waalidiinta nooga taageeray inay carruurtayada iyo kuwaanu dhalay iyo kuwaanu walaalnahayba wax bartaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in qurbajooga iyo ururka Sodraba halkaa ay ka soo saareen Ilaahay wax khayrla ugu bedelo.
Ubadkuna ha beegsado budulkaynu jeexniyo barashada tacliintiyo.